Xarunta howlgalka midaysan ee Joog oo ku taalla garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow si rasmi ah uga furmi doona shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalaya siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladdan. Shirkan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana shirkan ay ku matalayaan madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirweynahan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb gelaya xubno sare oo ka socda beesha caalamka uu ku jiro sargaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, si gaar ah waaxda Bureau of Africa. Shirkan ayaa looga hadlayaa marxaladda siyaasadeed oo dalka marayo, maadaama Soomaaliya ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo aad u adag. Marka hore shirkan ayaa looga hadli doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in dalka xilligan la joogo aysan ka dhici doonin ama ay ka dhici karin marka la fiiriyo doorashooyin dadweyne ama doorasho qof iyo coda, halka dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay mar kasta ku adkaysanaysay in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo coda. Sidoo kale shirkan ayaa looga hadlayaa sida qorshuhu uu yahay isku soo dhawaasho u dhexeeya dhinacyada siyaasadda isku haya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa horey u kala guuray, sida madaxda dowladaha Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay dowladda doonayso in hoggaan cusub ay hadda u samayso. Shirkan ayaa rajadu ay tahay inay ka soo baxaan waxyaabo weyn oo la filan karo, iyadoo shirweynahan ay goobjoog ka yihiin xubno sare oo ka socda beesha caalamka, kuwaasoo isha ku haya aragtida kala duwan ee dhex maraysa xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay gashay marxalad xasaasiya, dalkana waxa uu maraya marka loo fiiriyo marxalad ka duwan sidii hore. Xubnaha mucaaradka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey ugu eedeeyeen inay ka hor istaagtay banaanbaxyo waaweyn oo isbuucan doonayeen inay ka dhigaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, kaasi oo ugu soo horjeedeen marka la fiiriyo barakicinta dowladdu ay ku hayso shacabka ku dhaqan caasimadda. Muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eg 15-ka bishan May oo ku beegan maalinta Jimcaha, waxaana maalinta xigta xubnaha mucaaradku ay sheegeen in ay dhigi doonaan banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dowladdu ay ku eedeeyeen inay waddo muddo kororsi. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.